Isbeddel weyn ayaa ku yimid diyaaradahan duuliyuhu wadin ee ay soo saaraan dalalka qaarkood, iyadoo awooddooda kor loo qaaday, isla markaasina ay la falgalayaan tiknolojiyadda casriga ah, gaar ahaana midda garaadka macmalka ee la yidhaahdo artificial intelligence. Diyaaradahan duuliyuhu wadin ee Turkigu uu sameeyey, Bayraktar TB2, ayaa hadda waxay isticmaalayaan garaadka macmalka ee AI-ga. Tijaabadii ugu horreysayna diyaaradahani ku shaqaynaya waxay sameeyeen bishani February, iyadoo la sheegay inay ka howlgeli karaan aagaga dagaalka ee looga baahan yahay, isla markaasina ay yihiin kuwo ka halis badan noocii hore. Waxaana diyaaradani hadda la yidhaahdaa Bayraktar TB2 2T AI, waana mid shirkadda soo saartee Bayrak ay ku tilmaantay tii ugu casrisanayd ee ebed la soo saaro. Diyaaradaha Turkigu uu sameeyey Bayraktar TB2 ayaa waxaa la ogaaday waxtarkooda dagaalka markii ay socotay colaadii u dhaxaysay wadamada Azerbaijan iyo Armeniya ee gobolka Nagorno Karabakh sanadkii 2020-kii, iyo sidoo kale sida isbeddelka ay ugu keeneen dagaalkii ka soconayay Liibiya. Waxaa kaloo awoodda diyaaradahani lagu majeertay dagaalka Ukraine. Waxaa kaloo diyaaradahani loo adeegsaday dagaalkii ka soconayay muddada 2da sana gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya ee bilaabmay dhammaadkii sanadkii 2020-kii.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.